Waxaana kaloon ka shaqeeyay caafimaadka. Waxaan sii kaloo ahay, mataqaanaa, waardiye adaa taqaanaan. Dadka ayaan mataqaanaa aan banaanka habeenada kamid ah aan ka shaqeeyaa. Marka waxaan leeyahay aqoon badan aan leeyahay, alxamdulilah, aad iga faa-iidi kartaan dadkeyga. Dadka islaameed baa uga faa-iideeyaa. Soo adinka xataa waa inaa idiin faa-iideeya mararka qaarkood. Seminaaradeydana waxaa kusoo dari doonaa hab dhaqanka dadka ah, waa kusoo dari doonaa, waa muhiim. Wax badan baa naga qaldan, waa ogahay. Mideeda kaleeto, gabdhaha caafimaadkeena ka shaqeeya, aalamiitada aada, cunto fiican cuna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. Waa gabadhiina qaaliyaheed. Anigu horta waxaan bixiyaa seminaaro. Waxaan haystaa, mataqaanaa, andring agenti seminar la dhaho oon hadda ka hor qaatay, iyo waxaan haystaa laba master training la dhaho, mid oo ka hadlayo, mataqaanaa, dagaalada iyo mid wax ka hadlayo, mataqaanaa, master traininga kaleeto waxaa waaye in gabdhaha laga joojiyo gudniinka. Waxaan khibrad u leeyahay, mataqaanaa, controlidda xanaaga qofka, dadka xanaagooda ay xanaagayaan markii la xanaago kaleeto. Waxaan kaloo khibrad u leeyahay xab dhaqanka bulshada sida loola dhaqmo. Seminaaraan bixiyaa, inkastoon qaarna aan social media ku bixiyo, qaarna aan ku bixiyo, mataqaanaa, weji ka weji, ma sameeyo, mataqaanaa, mootooyin. Waxyaala waxaa inagu arkaa dadkayga waa idin jeclahay, waxyaala aan, mataqaanaa, dadka waaweyn aan ku fiicnaynin. Sidoo kaleeto inaad xalfadaha ya wacdaya aada iska tagtaan, horta wax qurux badan ma ahan. Ina mataqaanaa markii xalfada la joogo oo 2 saacadood amba 3 saacadood laydinga baryaya, war fadhiista. Dad waaweyn markaad tihiin, in aadinka ismaamushaani ku qurux badantaa. Hal mar marka laydin dhowreedhe, waxaana la samey rabaa, fadhiista, inaa fadhiisatiin waayo. Maxaa kaleeto, adigoo xalfadii joogo markaad aragtid qof aan maalin is afdhaafteen, in aad xanaagtid, in aad isla markaas, mataqaanaa, aa ficil muujisid, wax qurux badan ma ahan. Qofkan waxaad isku dagaasheen banaanka, xalfadan dad baa samaystay, waa inaad dadka ku xushmaysid. Waxaan kaloo idinku arkay ayadoo qof uu hadlayo, uu qodobo muhiima ka hadlayo, midbaa inta ka hadlayo, mid kale inta ka hadlayo, midbaa socdo, midbaa mobile isticmaalayo. Ayadana xushmad kuma jirto, ma qurux badno in aad qofka daqiiqadoo hadlaya aad siisid, mataqaanaa, focuska, amba aad siisid, mataqaanaa, niyadda, saad u dhegeysid, saad u dhuuxdid hadalkiisa. Amba waxaan kaloo arkay qofkii oo, mataqaanaa, hadalka wado baa qof iska soo booday, iska qaylinaya, "Wow, jooji warya, qalad waaya." Adiga ma lagu dirsanin hawshaan. Haddii adiga aadna samayn karin oo meeshaas ina soo istaagto, aad ahaynin qof geesiyo hadli karo, qofkan wuu hadlayaa, u daa. Sax iyo qalad adiga qofkaa mas-uul kama tihid. Waa qof 20 jir oo adig kula mid ah. Adigaa mas-uul iska ah. Afkaagaa mas-uul ka tahay, gacantaadaa mas-uul ka tahay, lugahaagaa mas-uul ka tahay. Celi marka intaa ah, intaa mas-uul ka noqo. Aadna waxaan u sheegayaa, haddii aadna xanaagaaga aadna kantarooli karin, ha imaanin xalfadaha islaameed. Xalfadaha dadka ay dhigteen ha imaanin. Haddii aad og tahay, qof kasta wuu is yaqaanaa, haddii aad og tahay qof aad isdagaashaneedeen xalfadaasna ku aragtid, haddii aad buuc kicinaysid, xalfadda ha imaanin. Amba markii hore baro sida loo kantaroolo dareenkaaga amba xanaagaaga. Maxaa kaleeto, markii cuntada la cunayo, ayadan ma qurux badan ma aha. Xanjada aa calaajinaysiin wax qurux badan maaha. Xalfadaha badan oo aan tegay oo Soomaaliyeed oo dadkayga wax badan baan ka bartay. Isdhegaysta please. Markaa wax dhegaysatidaa wax fahmaysaa. Maxaan kaloo ani idinkugu darayaa, hadda ka bacdi aniga waa soo gaashaaman doonaa. Aniga qaali waa soo gaashaaman doonaa, waan isku soo dashan doonaa. Ani ebel kastoo markasta meel kasta aan tagay aan isku tashto, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan samayn doonaa taxadir extra. Waxaa ogaataana in aad, mataqaanaa, xataa qofka haddaa u baahan tahay, Xalfadda joogo oo rabtida wax inaa weydiisid, saas u taabo saaxibka halay, luuqaa la geystaa. Fiiri meesha publicada ah, luuqa kaale ku dheh, geesi noqo, ha noqonin fulay, fulay gocasho leh oo mataqaana qalbi xumo mariid ah ha noqon. Qofku waxaa tirahdaa kanaa iga samaysa, kan kalaa iga samaysa, kan kalaa iga samaysa. Xataa su-aasha haddii lagu weydiiyaa maxaan kaa sameeyey, kama jawaabi kartid. Dhibaatada qabo, ayadii baa hadda ka horacaysay, eedaday baa hadda ka horacaysay, walaashay hadda ka horacaysay. Adiga markii lagu caynayay ma dad ma amaanaysa? No, adiga dad maad amaanaynin. Taas xisaabta ku darso. Anigu baa shucdada la yiraahdo ma aqaana moot. Qofka aan rabo toos baan ugu tagaa ani ina tilaabo. Hadduu 20 qof ku dhex jiraa sheegaysa, hadduu 1 milyan oo qof ku dhex jira ina hor istaagaan leeyahay, waryaa xagaa qaldan baash alla halkaan qofka ka noolyahay waa muhiim. Marka anyway, waxaan idin leeyahay intaas waxaan soo tiriyey iska ilaaliya. Markaa marti tahayna marti idib la noqo. Dadka meesha kaale u xushmay, xushmay dadka meesha kaale. Hallow, Soomaali isma saarno, qolaba maalin bay dhigataa. Xushmeey dadka meesha kaale. Adigoo marti ah ina qalad samaysid, haddii lagu sii xushmeeyo waa dhibaato halkeeda taalo. Dadka meesha kaale uga dambeey shaqada. Waxaan idin salaamaya. Dad badanoo martiyo waxaa arkaya falaha taagtaagayay.